Googa balsheeg galbisiyo aroos noqday geriyaad. Googa balsheeg galbisiyo aroos noqday geriyaad. Gabar bay ahayd jacayl i galo ila garatayoon iyaduna i gabin. Gabar bay ahayd jacayl i galo ila garatayoon iyaduna i gabin. Gorfaynoo talaan maalin goynayo guur nolol wadaag guddoonkii ahaa. Galabtii dambana ardaa gogol dhigii guddi laysukeen goob lagu ballamay. Galabtii dambana ardaa gogol dhigii guddi laysukeen goob lagu ballamay. Gelin laysubaan gunaanadyo gacan saar heshiis go'aankii hagaag. Gelin laysubaan gunaanadyo gacan saar heshiis go'aankii hagaag. Gedi xeeraha xididnima gobta.
This campaign in Mogadishu, but also today, about how the FGM practice is limiting the choices and options that are provided for girls, making sure that we put an end to the FGM. I think we now have to, they should not fear that FGM will be performed. We have to stop all new cases. So I thank you, Minister, for your leadership and for taking up this important fight. I wish you all a very, very good launching event today. And I wish I could be there in person, but I'm happy at least to be able to talk to you.
So thank you so much, Mr. Andres Thompson. I'm handing over to the facilitator of the campaign. So he will be translating all your remarks in a Somali language. Thank you so much.
Kan marka hore laga daahfuray magaalada Muqdisho, Jubbalandna ay tahay meeshii ugu horreysay, stateki ugu horreeyey ee laga daahfuray. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan ka soo qayb galo, laakiin ma dhicin. January baan jeclahay inaan halkan soo gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wax kastoo xuquuq oo xaq ay u leeyihiin. Wuxuu yidhi mar haddii barnaamijka aan daahfuranay, waxaan jeclaa dumarkana qayb weyn ay ka qaataan, ay horkacaan hay'adda, ayna maxay ahayde. Wuxuu mar labaad u mahadceliyey wasiiradda.
Gacalay gabadheydiyey, nafsi lagaama gelin, hooyada iyo aabbahana way ku hagar baxeen, nafsi lagaama gurin, dareemahaaga waa lagu daayay. Gabadheydii, guriga markii lagu geeyo, haddee hala sheekaysana gabdhaha xunxun oo maaragtay daqaru socodka ah, ma fahmaysaa? Gabdhaha waxaad ku waanisaa waddadaad adi marta aabbahaaga iyo hooyadaada oo shiiqa ku soo koriyeen oo say kula dhaqmeen ay kusoo tarbiyeen, waa oolaadaada inaad ku tarbisaa aada ogaataa. Oo waan isalaamaya. Habluhu way dhaleeno, habluhu way dhaceeno, habluhu waa
Habluhu way dhaleeno, habluhu way dhacaano, habluhu waa walaaladiine, habluhu waa walaaladiine. Kaalinta waa laga hagraday,
Sheeg galbisiyo aroos noqday geriyaad. Gabar bay ahayd jacayl i galo ila garatayoon iyaduna i gabin. Gabar bay ahayd jacayl i galo ila garatayoon iyaduna i gabin. Gorfaynoo talaan maalin goynayo guur nolol wadaag guddoonkii ahaa. Galabtii dambana ardaa gogol dhigii guddi laysukeen goob lagu ballamay. Galabtii dambana ardaa gogol dhigii guddi laysukeen goob lagu ballamay. Gelin laysubaan gunaanadyo gacan saar heshiis go'aankii hagaag. Gelin laysubaan gunaanadyo gacan saar heshiis go'aankii hagaag. Gadi xeeraha xididnima gobta xurmo guur lahaa gutay waajibkii. Gadi xeeraha xididnima gobta xurmo guur lahaa gutay waajibkii. Guga dambariyada inaan aqalgallo guga xigana curad aan gardaadsana gaadhay sheekadii. Guga dambariyada inaan aqalgallo guga xigana curad aan gardaadsana gaadhay sheekadii. Qorshaanala gudboon isla garanayo waa isgarabsano isu geynay tamar qalab gurannayo gurigii dhammaa. Qorshaanala gudboon isla garanayo waa isgarabsano isu geynay tamar qalab gurannayo gurigii dhammaa. Dambarsama godka dayaxoo gala gooraxadahayd galbis wacan la dhigay. Dambarsama godka dayaxoo gala gooraxadahayd galbis wacan la dhigay. Gegidii ciyaar heesa iyo gabay laga wada garaac duca lagu gabsii. Gelinkii dhexaad kaligayo gudaha soo wada gallo afgobaadsiga dabadeedna garo.
Loo haysto maalin walba la dhibaateynayo, iyadoo wax sharci ah ama xagga dhaqanka ah ama xagga diinta ah aanan midnaba raad ku lahayn, in gabdhihii yaryarka ahaayoo carruurta ahaayoo dhalnay dhibkii annagana soo gaaray in ayagana ay kusii jiraan iyadoo wax qiil aan loo haysanin, aad bay noo xanuujinaysaa. Waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed waxay mudan tahay inaysan xanuun dareemin, waxay mudan tahay in qalbigeeda uusan raad ku reebin, raad xun ku reebin. Xanuun annaga aan u geysanay ama dhibaato annaga aan u geysanay, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Ma mudna gabadheenna wax baranaysa ee maanta markii ay maaragtay caadada ay ku dhacdo la xanuunsanaysa, markii la guursado dhib iyo xanuun kala kulmayso, markay dhalaysa sidoo kaleeta. Maadaama annaga aan soo marnay xanuunkaas, inay gabdhaheennana xanuunkaas baraan nama qabato, wax aan yeeli karna maaha. Gacalo waxay rabtaa in la fiiriyo. Annaga hadda maalin dhaweeta waxaanu fariisinay culimmada magaalada, fidway ka soo saareen, waxay yidhaahdeen sharci ma ahan in gabadha la dhibaateeyo, sharci ma ahan. Waxay yidhaahdeen gabadha waxay xaq u leedahay in la sunneeyo, inaan la dhexgelin oon la qalqalin oon la toltolin oon lagu cayaarin bay xaq u leedahay. Marka meesha culimmada ugu dambeysay, culimmadii mar hadday ka hadashay oo ka fidbootay, meel loo dhaafayo ma lahan. Mar hadduu sharci uusan qofka u haysanin, waxaan haysanaa naagtii gudaysay waa inuu sharciga uu qabtaa. Hadduu sharciga qaban waayo, taasaa maxay ahayd ay dhibaato ah. Annagaa waa la isoo xanuujiyay, iyadana xanuunka ha dareento. Waa qaldan tihiin, mana qabata gabdhahaas masaakiinta ah. Jooska iyada ma laha. Kaale markay 20 sano gaarto gud bal inay kaa yeesho, ma yeelayso.
Anigu waxaan leeyahay gabadhaada furan maa nin u geynaysaa? Cadar waxay leedahay gabadhaada furan maa nin u geynaysaa? Cadabkaa fadeexad waaye. Ruqyo waxay leedahay gabadhaada furan maa nin u geynaysaa? Waxaan rabaa inaad ka hadashaan idinkoo dhahdaan ma la gudaayo, gabar gudan yaa noola keenin, ma doonayno, gabaraan gudneen baan rabnaa, gabar sunno ahaan rabnaa annaga. Bikrada ma aha bikradii la toltola, ma aha bikra Allah subxaana wa tacaala sameeye. Bikrada midda laisla yaqaano waaye. Wax la qarqariya sidiisa waa laga fiican yahay in loo soo istaago. Reer Jubbalandna u istaagaan culummada, dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka loo istaago, maca ardada iskuullada, macallimiinta ay u istaagaan, cashirahaan loo bixiyo oo la yidhaahdo ma doonayno gudnin, gudnin ma doonayno, gabar la jarjara ma doonayno, gabar la dhibaateeyo ma doonayno. Innaga nagu soo dhacday dhibaatada nagu soo dhacday, hadda inaan daba qabanaan rabnaa gabdhaha ee hadda kadib ay faa'iidooyin badan ka helaan, faa'iidadii furniinka ay ka reestaan. Furniinka waxaa keenay, say wasiirku sheegtay, waxaa keena gudniinkana keena gabadha, waaye waxay u haystaba ma qalbigeeda wax ku jiraba male, ninkanba qalbigeeda kuma jiraba, dhibaatada haystay ogsoon tahay, ay la kulmaysay ogsoon tahay. Marka in gudniinka fircooniga dhab ahaan loo gudagalaa laga rabaa oo miyi iyo magaalaba la gaarsiiyo oo la yidhaahdo gudniinka aan joojino, oo ragga ay soo bilaabaan dhahaan gurigayga lagama gudaayo, gabadhayda lama gudaayo, ma doonayo la dhaho ayaa la dhaho. Aabbaha uu dhaho gabadhayda lama gudaayo. Mar hadday diintii diiday oo sharciga islaamka uu diiday, waxaan u daba soconaa qalad ah. Oo u istaaga ragga, ha u istaago. Hadduu ragga u istaago, annaga waan joojinaynaa. Gabadha hadduu ninka ogolya caawa loo geynayo, uu ogyahay bikradan tii alla sameeyey ay tahay, waxaan bikra ayna ahayn la toltole, waan isku raacaynaa.
Odayaasha dhaqanka oo Ugaas Xiirey iyo odayaasha kaleba, guddoomiyaha haweenka Faadumo Katela, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo hay-addan maxaa la yiraahdaa la yiraahdo Ifraax Foundation iyo maaragtay marti sharafta daadihinaysa hawshan. Waxaan inku salaamhayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waa Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga xaquuqul insaanka. Maanta arrintan halkan lagu wado, maxaa la yidhaahdaa, oo ay Ifraax Foundation ay soo bandhigtay ee ah Gacalo, War gacalo waa maxay tahay? Gacalo waa gabadha, gabdhaha wan wanaagsan, gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhii dhalata oo hadba maaragtay maanta wax rabto in la badbaadiyo waa gacalo. Gacalo in loo wada gurmado, loo istaago, rag iyo dumar la badbaadiyo, annagoo dhan bay naga rabtaa, intii mas-uul iyo waxgarad, waayeel iyo hooyabo. Annaga reer Jubbaland ah khaasatan inaan, maxaa la yidhaahdaa, gacalo taabagelino, ay naga hesho dantii gacalo ay lahayd. Dantii gacalo ay lahayd waxay tahay, gacalo dhib badan baa haysto, waana gabdhaha Soomaaliyeed. Gacalo dhibka haysto waa laba qodob. Labadaa qodob oo haysto gacalo, markay dhalato Ilaahay baa, maxaa la yidhaha, gabar ka dhigay, wanaag u sameeyey, maaragtay bays ay ku noolaato iyo in la barbaariyo. Markay soo korto inay wanaag iyo qoysnimo iyo raaxo iyo nolol ay ku noolaato rabto, waxbarasho rabto, dareen iyo ubad inay dhasho rabto. Waxa dhibo gacalo yaa weeye? War gacalo ma annagoo dhan baa dhibno? Maya, waxaa dhibo mid midi qalloofan oo miriir ale wadato oo inkaar qabto oo hilbaheedii Ilaahay ugu talagalay in, maxaa la yidhaha, caafimaadkeeda uu ku taam noqdo, dareenkeeda iyo ubad korinteedu ku taam noqoto, maskaxdeedu iyo jirkeedu ku taam noqdo. Mid naafaynayso, middaa naafaynayso yaa, maxaa la yidhaha, daba taagan oo gacan ku siinahayo oo garab ay ka heshaa? Laba qodob bay garab ka heshaa. Ragga Soomaaliyeed bay garab ka heshaa. Ragga Soomaaliyeed maxay garab uga heshaa? Ragga Soomaaliyeed waxay garab uga helaysaa, ninka markuu dhasho oo barbaaro oo guur gaaro baa waxaa lagu barbaarinhayaa gabar aanan tolnayn ee hadday kuu imaado waa, maxaa la yidhaahdaa, waad jabtay, aabbihiisaa dhahaya bawdadaad ka jabtay, xoolahan kaa bixiyey baa ayaa iga khasaaray. Hooyadii markay intaas maqasho, gabadheedii gacalo, maxaa la yidhaha, oo caafimaadka qabtay soo qabanaysaa inaan lagu nicin. Hooyadu wax walba wanaaji bay leedahay. Wanaagga maxay ka wadaa? Gabadheeda inaan la nicin. Ninka ragga ah hadduu yidhaahda gabar dhiman oo hilbaheedii la guray oo xanuunsan oo, maxaa la yidhaha, haddaan taabtaba cabaadayso ma rabo hadduu dhaho, hooyadu ma taabateena gabadha farahay ka qaadi lahayd oo waxay dhihi lahayd gabadhayda yaan layga taaban, waa laygu nacayaa haddii gabadha aan taabto oon balaayo ku sameeyo oon ayadoo dhanba aan hilbaheedana guro, barna isku kakabo, hadhowna markay reerka tagto xanuun iyo dhibaato sheegato, maxaa la yidhaahdaa, waa laygu nacahayaabay dhihi lahayd. Laakiin ninkii hadduu yidhaahdo wiilkiisi gabar aan jinni soo cunin oo maaragtay midi qaloofan lagu soo gowricin yay kuu imaanin, halkaasay ka imaada ragga oo eedda loo haysto. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno hooyada Soomaaliyeed oo wax samaynayso waxa ku kalifahayo ragga inay tahay raggu xuma, inaan uu halkaas ka fahmo oo uu yidhaahdo war gabadha wanaagsan oo caafimaad qabto oo aan hilbaheeda la taaban oo diintu say ogolayd kuugu timaado, xoolaan ka bixinayaa, gabadhaasa hanti ka dhiibaya, gabar fircooni iyo waxaana diintu ogolayn lagu sameeyeyna xoolahayga kuma khasaarinayo hadduu ninku dhihi lahaa, waa hubaa inaan gacalo la dhibaateeyen oon laga oohiyeen.
Joog ha ku daalinada. Aad baa u mahadsantihiin. Waa labeynta Jubbaland, waad maqlaysaan. Waxaan rabaa intaa inaan ku xijiyo. Annagu waxaan nahay madax dhaqameed ka ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan laga sheekaynayo waa wax cusub. Mar haddii suldaankaa sheegay Waxay diintu qabto iyo dhaqanka suuban waxbaan kama qabna hadduu yidhi, asaga inoogu dhannay. Maxaa jira? Annaga waxaan nahay dad muslima, waxay diintu qabtaan qabnaa. Laakiin waxaa jira duqaydii horaan nahay annagoo in meelaha gacalmadayada aada loo sheeg sheega ma jeclin, ilaa runtaa fiican. Iga gooy. Yaa ku jirta yeelkadooda ku jira haddaan rabo. Marka waxaan rabaa markaa sida Ilaahay uu yidhi oo rasuulkeenna uu yidhi oo qur-aankeenna uu yidhi oo muslimka dadka aan kaga duwanaan muslimka aan nahay, wixii uu qabo ha la taabageliyo. Suldaankaa sheegay, intaasaan ku raacsanahay. Annagu diyaar baan u nahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa wuxuu yidhi inaan raacno waa ku qasbannahay.
Mashruucan cusub wax badanna waan ka hadalnay, maantana guntiisa iyo gabagabadiisaan joognaa. Waxay shareecada islaamka ay khilaafsan tahay, haddaan nahay odayaasha dhaqanka, anigana la mid baan nahay, waa khilaafsannahay. Waxay shareecada ogashahayna waa ogolnahay. Waxaa laisku raacay culamaa diinka iyo waxgaradkoo dhan, waxaa laisku raacay gudniinkii fircooniga inuu yahay wax shareecada ka hor imaadsan inuu yahay. Haddana waxaan leenahay hala yareeyaa yeertee, hala dhameeyaan leenahay, hala ciribtiraan leenahay. Waa idin garab taagannahay. Wixii shareecada ay ogoshahay inaan garab iskugu noqono aan ciribtirna, raalli maku nahay? Insha Allahu taasaan anigana aan raacsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ma rabi inaa kala saarsaaro dadka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaa oday dhaqameedyada aan si qaldan usoo dhow u salaamo amba maxaa la yihahdaa suldaamada, sababta ani suldaan ma bagsay, xamraa ka imaaday, xera ahay, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, alsuna waljamaaca ahay. Marka inta qalad geli lahay waa salaamaya dhammaan mataqaanaa martida. Waxaa u mahad celinayaa wasiiradda wasaaradda haweenka. Runtii waxaa xasuustaa Xamar markaa joognay oo barnaamijkan lasoo bandhigayay, si hoos hoosa u sheekeysanay in mataqaanaa marka ugu horeyso Kismaayo la imaado. Maalintii ay soo baxaysana waxaa ballan qaaday inaa Kismaayo imaaneyno, ay noqon doonto meesha ugu horeyso oo laga sameynayo daafurka Gacala Gabadheydii. Taas keliya ma ahan, markii igu horeysa waaye aan imaado Kismaayo. Waxaa maqli jiray xalwo Kismaayo, maqli jiray mataqaanaa badadaha iyo xeebaha, meelaha quruxda badan. Markaa imaaday waxaa ka bilaabay xalwadii oo Kismaayo, baddana waa tegay. Marka maasha Allah waa soo arkay. Runtii haddaay wasiiradda markay hadlaysay waxay ka hadashay fikirkan Gacala Gabadheydii waqtiga oo igu dhashay. Aniga waxaa ahay qof dhalinyaro ah oo qurbaha ku maqneed, burburkiina kusoo kortay. Soomaaliya saa wada ognahay marxalado badan oo soo maray, gudniinkana dhibaato badan oo ku hayay Soomaaliya xilligii oo nabadda ay jirta xitaa. Laakiin waqti waxaa jirtay oo sida hadda qof walba uu fahmayo, hadda waxaa jira social media jiro, mataqaanaa telefoon oo qof walba haysta, wax waa laysku gudbina. Waqti waxaa jirtay oo hadalka keliya ahaan jiray qofka ku ag fadhiya waxaa u sheegtid oo wareejinayo oo saas lagu maqlo, amba Soomaaliya oo keliya wax ay dhegeysanaysa ee ahayd BBC iyo VOA da. Laakiin hadda 75% bulshada Soomaaliya waxaa lagu saleeyaa inay dhalinyaro yihiin. Waxaa aada loo isticmaalaa technology-ga. Wuxuu noo fududeeyey inaan wax badan aan ka barano dhibaatooyinka markaas haweenka soo wajahaya, dhibaatooyinkaasna ay qayb ka tahay gudniinka. Sidaa arkayseen videoga haddaa la daaray wuxuu ahaa saddex qoys kala duwan oo ahaa. Qoysna waa u tagay oo gabadhooda markay dhimatay waan soo booqday. Waxyaabaha iigu naxdinta badneed waxay ahayd aabbaha gabadha dhalay markii la yiri gabadhaada way dhiig baxday, dhiig u shub, aabbihii wuu hadli waayey, waa siina iyo masiina labadaba wuu dhihi waayey. Hooyadiina markaan ag fariistay oo wareystay, yacni dareenkooda waa arkay oo mataqaanaa dhibaatada siday u dareemayaan. Laakiin weli waxaa ujeednaa in gudniinkii dhibaato oo nagu yahay oo gabdhihii la gudaa.
Sanadkan waaye aabbaha oo asigana gabadhiisa la guday oo yiri aniga hadda gabadheeda gabar dambe ma gudaayo, dhibaatadaas gabar loo geysta ma loo geysana. Aabbahaas aabbe indhoolo ahaa, gabadhiisa markay ay jirtay 4 sano, sida uu noo sheegay dhalinyarada u tagay, waxay bilowday inay biyaha weysqaadka iyo bakeeriga usoo qaba iyo aabba gacanta kasoo qabay u sameyn jirtay. 13 jir aa lagu guday gabadhii, gudniinkaa sabab u noqda, way dhimatay. Waxyaabaha ugu xanuunka badan aabbaha markii la weydiiyey BBC da wareysiga ay ka qaadayeen oo ka hadla waxay ahayd gacanteeda midigay ahayd gabadheeda. Maanta waxa waaye adinkaa odayaashii ah, adinkaa culimmadii ah, adinkaa ma aragtay dadkii Soomaaliya mar waa wadan 100% muslim ah, waa wadan markii laga soo tago madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul baarlamaan oo xukuma diinta Islaamka. Annagoo og inay taas jirto, culimmadii ay noo joogaan, maanta waxaa qalad nagu ah inaa ogolaano in gabar yar ay u dhimatay dhiigbax. Waa waxa adiga ka hadli karta, waa waxa aniga ka hadli karo, oo kulligeen inaa u wada istaagna ee tahay in aabba dambe oo indhoolaa oo dhihin garabkeyga midigaa waay, amba mataqaanaa aabba miiga joogo inay gabadhiisa dhiigbax u dhimatay. Waxyaabaha qaar markaa maqashid, baabuurka markii loo keenaa gabadhii dhiigbax u dhimatay lagu leeyahay. Waxaas waa bedeli karnaa, dad magaalka joogaanahay, dadka waxaan fahansanaanahay. Marka inaa dadkaas miiga jooga ah waxaan fahansiino oo mataqaanaa siyaasiyiinta dalkeena, maadaama xildhibaanada ay fadhida, haddana loo baahan yahay sharciga in baarlamaanka la geeyo. Horta in wax walba la siyaasadeeyo waa laga fiican yahay. Gudniinka dhibaato waa nagu soo haya, waana nagu haya. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka ayaga iyadoo diinta Islaamka la fiirinayo inay wax walba ka hadlayaan in sharcigii la helo. Dadka Soomaalida waa ka cabsadaan sharciga. Marka sharciga wuxuu nagu caawinaya waxay tahay haddii ay ogyihiin sharci inuu jiro in ay sameyneynin gudninkaas ay gabar dhibaato u geysaneen. Maxaa kaloo soo weeliyo gacala gabadheydii waxa waaye 6 sano ka hor markaan Muqdisho tegay aan maamooyinka la fariistay oo ka hadlaya gudniinka, markaa dhahay hooyo gabadh maadaama adi dhibkaan soo martay gabadhaada ha dhibin. Hooyo walba waxay ku leedahay an waa lee soo guday doofaarta iidan xanuunka hayla arag. Adoo og xanuunka inuu soo maray, adoo og dhibaatadii aad soo martay, inaa gabar yar oo miskiin oo saqiira aad dhahday dhibaatada ha ila marto, waxaa u arkaa jaahilnimo iyo aqoon daro. Markaa fikirey arka hooyooyinka fikirkooda inuu ka duwan yahay fikirka aniga aan wato, waxaa go'aansaday in hooyada iyadoo arkayso gabadheeda inay gacalo tahay ay ka badbaadin karta gudniinka. 6 sano iyadoo fikir ii ah oo meel aan fikirkaas aan wax sida ay ula naqanay ogeen, waxaa u bandhigay ninka ugu sareeya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR, no, UNFPA, sorry, UNFPA. Marka waxaa la kulmay Andres, marka uu bandhigay ninkaasna wuxuu ahay nin mataqaanaa kuweyn Soomaalinimada, kuweyn dadka barnaamijyadan ka shaqeeyo, in barnaamijka oo yahay barnaamij ayaga ay leeyihiin oo u arkin wax mataqaanaa dadka maskaxda. Annaga waxaana la dhahaa waa wax oo maskaxa gaala idinku jirto. Ninkaasna wuxuu aaminsan yahay waxaan la qabanaya inay Soomaali leedahay, ee Soomaalida ayaga ee loo baahan yahay inay ayaga wax qabsadaan. Maadaama UNFPA ayagana mandatekeeda ay tahay Soomaaliya inay garab ku siiso arrimahan bulshada iyo dhibaatooyinka markaas soo saameynayana ay nagu taageeraan. Markii aan bandhigay adi 2 sano miya 3 sano waxaa ka shaqeynaynay sidii barnaamijkan lagu hirgelina. Sanadkan oo hirgale markii ugu horeysay Muqdisho kusoo bandhignay, wasaaradda haweenka oo federaalkana la qabatay, wasiiradda waynala joogtay, wasiirada kalena la joogeen oo maamul goboleedyada. Runtii sababta aan u dalbadane Kismaayo inay noqoto meesha ugu horeysane waa kalsooni ee wasiiradda ayna siisay. Haddii aan kalsoonidaas haysanin, haddii ay wasiiradda nagu dhiirigelin inaa imaano, maku hawoon lahayn inaa gobolkan imaano oo wax ka qabano. Maadaama oo gobolkan waxaa dhahday haddii aad gobol kale ku hormartaan ha ii imaanina. Marka waxaa dhahnay okay, waay Kismaayaa ku hormarina. Marka saasaa Jubbaland ku imaanay. Waa ugu mahad celiyeynaa soo dhaweynta iyo sida qadarinta leh ee mataqaanaa Rex may noo soo dhaweeyeen, wasiiradda noo soo dhaweysay. Barnaamijkan ma naqanayo mid meeshaan ku eg, ma naqanayo mid mataqaanaa oo Ifrax Foundation ah, balse waxaan rabnaa qof walba oo mataqaanaa oo daneynayo dhibaatadaas in ay ka joojiyaan gabdhaha yaryar loo geysanayo, waalidiinta aqoonta lahayn in aqoon laga siiyo, sida wasiiradda ee iyadaba noo sheegtay in meel walba la geeyo barnaamijkan laga hirgeliyo. Hadda waxaa ku faraxsanahay.
UNFPA inay xafiis ay ka furinayso bisha dambe ay imaanayaan Kismaayo. Taasna dhiirigelin waxay ugu siinaysaa inaan dhaho, wasiir, barnaamijkan maanta waa soo bandhigtay, waa daah furtay, yoo noqonin mid aad wax ka sugtid Ifraax Foundation keliya, ha noqdo mid aad gobolkaada ugu daneynaysid, shacabkiisa ugu daneynaysid, dhibaatadan oo gudniinka oo ku haya gabdhaha yararka aad ugu badbaadinaysid, ha noqdo mid UNFPA aad kula xisaabtamaysid, maadaama hadda afhayeenka dhan oo maaragtay khadka noogu jiray oo Zoomka ku jiray oo ballan qaaday barnaamijkan in meel walba la geenayo. Yoo ku ekaanin maante, hore u wad hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa mahadsantihin.
Hadal badan ma inaan hadda halkan ka soo jeediyo uma aanan qaadanin mikrofoonka. Waxaan leeyahay Ifraax, welcome Jubbaland, welcome Kismaayo. Barnaamijkaana meel walba oo u baahan waan geyn doonaa insha Allah. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano. Waxaan rabaa shirka inaan noo soo xiro. Shirka waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Googa balsheeg galbisiyo aroos noqday geriyaad. Googa balsheeg galbisiyo aroos noqday geriyaad. Gabar bay ahayd jacayl i galo ila garatayoon iyaduna i gabin.